Wada baratamaan xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada.
Wadaada ahaan dad ayaa waxay idinku dhaleeceeyaan inaydan ku fiicnayn qoraalka af Soomaaliga iyo adeegsigiisaba. Arrinkaas maxaa ka jira?
Hadday wada baratamaan xaqiyo badilkii.
Sheekh, waxaad muddo dheer khudbadda ka akhriyeysay masaajid, waxaana runtii wadaadada lagu xantaa in inta badan khudbadda aanay kaga hadlin arrimaha waaqac ee bulshada dhexdooda taagan. Arrinkaas maxaa ka jira?
Tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi naafluhuma baraarugin. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn.
Waayahay sheekh, kubadda ma ciyaartaa? Muxuuse yahay xiriirka ka dhexeeya qofka sheekha ah ama daaciga ah iyo jimicsiga?
Intay culimada boqrani sharkooda ku beegan yiin, dacwadu ma bariiqateen samahanta qofkii baraxa allow burjigi. Haddaan culimada boqrani samahana.
Waa tahay, waxa aad booqatay in ka badan 40 dal oo qaarad walba leh. Safarka iyo qofka daacigaa xidhiidh noocee ayaa ka dhexeeya? Sidoo kalena saameyn intee leeg ayuu safarku ku yeeshay noloshaada gaarka ah?
Samahanta qofkii baraxa allow burjigi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Culimada oo aad aalaaba la socotaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena Caweyska Culimada waxaa marti inoogu ah Doctor Saciid Maxamed Faarax. Ka hor intaynaan barnaamijka bilaabin, aan isbaranno. Waa kuma Doctor Saciid Maxamed Faarax? Doctor Saciid Maxamed Faarax waxa uu 1970kii ku dhashay magaalada Hargeysa. Dugsigiisii hoose, dhexe iyo sare waxa uu Doctor Saciid Maxamed Faarax kusoo qaatay dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalooyinka Riyaad iyo Cunaysa. Waxbarashadiisii heerka jaamacadeed waxa uu Doctor Saciid Maxamed Faarax diyaariyey digriiga culumta beeraha jaamacad ku taala dalkaasi Masar. Darajada labaad ee waxbarashada ee master digriga waxa uu Doctor Saciid Maxamed Faarax ka diyaariyey jaamacadda loo yaqaano Gloucestershire ee ku taala dalkaasi Ingiriiska. Sida oo kale darajadiisii PhD da waxa uu Doctor Saciid Maxamed Faarax ka diyaariyey jaamacadda loo yaqaano Aljaamica Alubnaaniya. Doctor Saciid Maxamed Faarax culimadii wax usoo dhigtay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed bin Saalex Al Cuthaymiin, Sheekh Cabdilcasiis bni Baaz, Sheekh Saalix Alfawsaan, Sheekh Cabdalla Jabariin, Sheekh Fadluraxmaan, Sheekh Sabcatullaahi Rasuul iyo culimo badan oo kale. Doctor Saciid Maxamed Faarax waxa uu ka qayb qaatay howlo badan oo khayriya oo ay ka mid yihiin dhisitaanka boqolaal masjid iyo markis oo ku yaala dhulalkaasi galbeedka oo ay leeyihiin jaaliyadaha muslimiinta iyo kuwa Soomaalida. Doctor Saciid Maxamed Faarax waxa uu diyaariyaa barnaamijyo ka baxa TV-yada oo inta badan uu ku fasiro riyooyinka, kuwaasi oo la daawado bisha barakaysan ee Ramadaan. Sida oo kale Doctor Saciid Maxamed Faarax waxa uu diyaariyey barnaamijyo documentary oo uu ka diyaariyey tahriibta iyo sidoo kale ubadka yaryar ee laga qaado qoysaska Soomaalida ee ku nool dhulalkaasi galbeedka. Doctor Saciid Maxamed Faarax waxa uu leeyahay duruus iyo muxaadarooyin joogto ah oo uu ka mariyo qaar ka mid ah masaajidada dalka iyo dibadda. Hadda Doctor Saciid Maxamed Faarax waa guddoomiyaha diiwaanka sakada iyo camalka khayriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waa imaamka iyo khadiibka joogtada ee masaajidka Cumar Cithmaan ee ku yaala magaalada Hargeysa. Doctor Saciid Maxamed Faarax waxa uu safara ku maray dowlado ka mid a Yurub sida Sweden, Finland, Norway, Switzerland, Denmark iyo meelo kale. Sidoo kale waxa uu safare ku tegey Canada iyo Malta. Doctor Saciid Maxamed Faarax waxa uu qoray buugga loo yaqaano Waad Riyootee Runtu Maxay Tahay oo dhowaan soo bixi doona. Doctor Saciid Maxamed Faarax howlahaasi khayriga iyo qaar badan oo kale ayuu qabtay, waxaana aynu ku wareysan doonaa barnaamijkeenna Caweyska Culimada. Waa tahay dhammaanba daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno taarikh nololeedka doctoorka, aynu marka hore barnaamijka kusoo dhawey Doctor Saciid. Kusoo dhawow Doctor Saciid barnaamijka Caweyska Culimada.
Baarak Allah fiik, waan dhawahay Sheekh Xamse.
Aynu toos u gudagalna barnaamijkeena. Haddii aan ku bilaabo waxbarashadaadii, sida ka muuqanaysay taarikh nololeedka aynu soo qaadanay, waxaad wax kusoo baratay yaraantaadii dalka Sacuudi Arabia. Bal hadda haddii aad si kooban isu dul taagto waayihii ardaynimo ee waqtigaas.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabihi ajmaciin. Sheekh Xamse, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa martiqaadkan aad barnaamijkaagan quruxda badan leh, sida qurux badan leh aad soo agaasintay, aad igu soo macsuumtay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Walaalaha tiimkan dhan ee ballaaran ee kula socdana iyagana waan u mahad celinayaa. Ummadda islaamka iyo ummadda Soomaalida ina daawanaysan iyagana waan salaamayaa. Waxaana leeyahay Ramadaantaa Ilaahay subxaana watacaala inoo soo geliyey mid khayr qabta Ilahay subxana wataala inooga dhigo, camalka saalixan Allah inaga aqbalo. Marxaladdii ugu horreysay noloshayda waa saad sheegtay, Hargeysaan ku dhashay, laakiin anigoo yar oon weli iskuulkii yar wankii gelin ama sanadkii koowaadaan gelin ayaanu wareegnay. Aaboo shaqo ka helay Sacuudi Arabia ayaanu Sacuudi ka wareegnay. Dabcan anigoo yar baan xaggaa tegey. Marxaladda ugu horreysaan ka biloobay uuladii bay ahayd. Sacuudi Arabia tacliintu waa 6 sannadood oo ibtidaa'i ah ama iskuulka hoose ah, iyo saddex iskuulka dhexe ah, iyo saddex iskuulka sare ah. Saddexda sare hoose iyo saddexda high schoolka Riyaad, magaalada caasimaddan ku qaatay. Saddexdii dhexena waxaa nasiib u yeeshay magaalada Cunaysa, gobolka Qasiim la yidhaahdo, Najid, inaan iyadana aan waxbarashada iskuulka dhexe, aaboo shaqada loo bedelay xagga, aan iskuulka dhexe ka soo barto. Dee marxaladda tufuulad weeyaan iyo baraa'ada waa marxalada runtii ugu fiican oo qofka noloshiisa mas'uuliyad aanay saarnayn, iska ciyaaro wixiisa ugu badnaa. Waxaan xoogay ku yara duwanaa dadka kubadaha iyo waxaan badan ciyaari jiray maan ahayn, iyo waxyaala carruurtu ay xiiseeyaan, wax akhriskaan inta badan xiiseyn jiray. Alxamdulilah, waxaan fursad u helay inaan kitaabka Ilaahay subxana watacaala aan Sacuudiga marxaladii dhexe aan ku xafido. Tartankii la galay waxaanu ahayn 280 arday, kaalintii saddexaad baan galay, waan xasuusanahay. Waan aad baan culays bay igu ahaydo marka carruurta hada jeer ay ka sheekeynayaan kubad baan soo ciyaarayna, tiimkaasaan la ciyaarnay habeennimadkii Ramadaantii, volleyballsha la ciyaari jiray, kurata taayir waxa loo yaqaano, waxaasoo dhan maxuun baan ka ahay, maan tegi jirin oo kumaan badnayn. Waxaad markaa yara moodaa marmar waxaad soranaysaa yani ciriiri aanad u baahnayn baad isgelisay. Markaa waan saa ka fakari jiray. Dee markii aqoontii sii badatay ee qofkii dee sheekh noqday ayaan Ilaahay u mahad celiyey in aabbana u duceeyay, Allah u naxariisteen, maaragtay nolosha soo ka soo biloobay.
Allah ku sharfo. Dhinaca kale, waxbarashadaadii jaamacadda, dabcan haddana marxalad kale iyo dal kale ayaad u wareegtay, dalka Masar. Waxaanad baratay aqoon malaha runtii aan bahda aqoonta diimeed inta badan barata aan ku badnayn, oo aqoonta beeraha. Marka aad eegto beeraha ahmiyadda ay leeyihiin marxaladda hadda aynu ku jirno, maxaad odhan lahayd runtii? Sidee maxaa waqtigan hadda lagu jirna? Dabcan waa tan hadda aad looga hadlo in wax la beerto oo runtii dadku ay arrinka aada ugu dadaalaan. Marka taladaada ugu muhiimsana maxay noqon lahayd?
Waad mahadsantahay, Sheekh Xamse. Otay taanan taa gelin, waxaan yar kuu sheegayaa anuu Azhar baan marka hore doonay inaan galo oon sii wato tacliinta diiniga ah. Allah naxariista aabbahay baa wuxuu aad u jeclaa beeraha, beer baan ku lahayn Hargeysa iyo Berbere dhexdeeda. Marka adeerkayo, Allah naxariistay, Doctor Daahir ayaa dhakhtar xoolaa buu ahaa. Marka wuxuu igu yidhi, bal haddaad beeraha tagtid aad soo baratid, diinta mar walba waad baran karaysaa. Arrintaa ka warrano. Markaa waan tego, caanahan soo bartay. Sanadka saddexaad baa la takhasusayey qaybta caanaha jaamacadda Iskandariya, kuliyadda ziraacada. Horta saasay ku timid kuliyadda beeraha, saasay ku timid arrintaasi. Waxa weeyaan tanaad sheegaysid, horta dalku inuu wax soo saar buu baahan yahay. Dal aan wax soo saar ahayn dal maaha. Wax soo saarka qofka biniaadamka markuu wax soo saarto waxa la yidhahdaa yani isku filaasho ama iktifaa daati bay Carabta u taqaanaa buu qofku helayaa. Dalkiibaa abaartii baa ka yaraanaysa, dalkii dakhli baa soo gelaya. Marka intii in ku filan uu beerto, in kaloo ka fara badan uu beero, wax weeye dibadii buu diraya, dakhli iyo lacag doolaraba qofkii ayaa wadankii soo gelaya, horumarkii wadankii ayaa dhaqaalihii kobcaya. Dhalinyarada makhaayadaha iska fadhida baa dee iyagu laftirkoodu maaragtay shaqo ka helaya, hawadii baa inoo nadiifoobaysaa, talawudkii iyo pollutionkii iyo wasakhdii haddii hawada ku jirtay baa inoo hagaagaysa. Yani meelo fara badan bay faa'iido runtii xaqiiqatan ay u leedahay. Iminkana waxaad moodaa runtii in firfircooni fara badan ay ka muuqato qaybtii beeraha, oo adiga arkay miisaaniyaddii xitaa dalkan waa loo kordhiyey ee wasaaraddii beeraha. Runtii carcar badan markii imika waxaa la xaqiiqsaday waddankaa waxba soo saaran inaanu meel la gaarin. Marka waxaad moodaa taasi imika inay aad u fiicnaatay oo aad wasaaradda beeraha xoog loo saaray, waana arrin aad iyo aad u fiican in soo dhaweynayno.
Allah ku sharfo. Waxaa kaloo iyaduna runtii xiise lahayd intii taarikh nololeedkaaga runtii aan akhriyayey, fursad badanna aanay u helin dad badan oo runtii Soomaalida ama culimada Soomaalida ka midi, rag badan oo culimada islaamka ka mida oo aqoon-yahana oo kutubtoodii uun iminka runtii aada loo akhriyo, inaad qaarkood la kulantay oo wax ka baratay, oo runtii sida Sheekh Maxamed ibn Saalex ibn Cuthaymiin iyo Cabdilcasiis ibn Baaz iyo Cabdallah bin Jabariin iyo raggaasoo kale. Waxaan rabaa marka inaad si kooban laba ka mida aad ereyo kooban uga tidhaahdo Ibnu Cuthaymiin iyo Ibni Baas, waqtiyadii aad la kulantay iyo waxyaabihii aad ku aragtay iyo nawciyaddii ay ahaayeen.
Alxamdulilah, marxaladii dhexe, iskuulkii dhexe markaan mutawasidka ku jirnay ayaa wata sidaan ku sheegay Cunaysiya loo soo bedelay Qasiim. Masjidu jaamica uu sheekhu tujin jiray, wax ku dhigi jiray, nasiib wanaag nagama fogeyn, 20 daqiiqadood oo luga buu ahaa. Marxaladda dabeetana inan yar baan ahaa, 14 jir, 15 jir baan ahaa. Xalqadda sheekha 3 sannadood baan xaadirayey. Marmar hayaro googooyooda iska dhalinyaraan ahaa, laakiin 3 sannadood baan in badan aan xaadirayey. Sheekhu salaada subax kadib bay xalqadiisu ahayd, lix kilaasna uu dhigi jiro ama 45 daqiiqadooda. Waxyaalaan xasuusanay waxaa ka mid ah casharka ugu marka fiqiga iyo tafsiirkii waxaa laga yimaado iyo luga alcarabiya, casharka ugu dambeeya faraa'idku ahaa. Waa casharka keliya waa nibcaa. Marka halaka haalik la yidhahdo, waa lix kitaab oo isag fadhiya weeyaan. Nin kala saacad yar buu haysan jiray. Saacaddaasi markay qayliso kitaabkaasaa biloomaya, markay qayliso kitaabkaasi automatic ninkaasi wuu joogsanaya, kitaabkii kale ninkii kale la soo baxaya oo akhriyaya. Halaka haalik marka la yidhahdo faraa'idka laga hadlayaan iska tegi jiray. Walidaalika imika waa cilmiga culumtaan ugu daciifsanahay waxaa ka mid ah cilmiga faraa'idka. Ha intaas suuratu nisaa laga qaybay mooyaane wax badan kama aqaano marka dee culamada joogta loo eego. Taasi waa taa. Nin mutawaadica buu ahaa. Masaajidkiisa ilaa gurigiisa 2 kiilo ku dhowaad ba uu lugeyn jiray. Muu jeclaan jirin cid inay sii qaado ama ay soo qaado. Waxyaalaan aad u xasuusanay waxaa ka mid ah Sacuudigu wax loo yaqaano dowraad sayfiya. Halkan imika inagu samarkii ama waqtigan kulaylaha iskuulladu ay xiran yihiin wax badan kama faa'iidaysano. Sacuudiga iskuul waliba wax la yidhahdo dowra sayfiya buu sameeyaa. Carruurta waa la register garaya, waxbaa la baraa, dabaal baa la geeyaa, fardaa la saaraa, waxbaa loo dhigaa, meelaa la geegeeyaa, waxaasoo dhan baa la joogi jiray. Musaabaqada markaa lanoo sameeyey baxhiya, nasiib wanaag baxdigii waan qoray, kaalintii koowaad baan galay. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu noqday ninkii xafladdii khitaamiga baa lagu soo casmay, isagaa qayminayay jawaayista. Waan xasuusana wuxuu guddoonsiiyey kitaabkan Tafsiir Almanaar la yidhaha, Maxamed Rashiid Rida uu qoray, Ashaab Asoomaali buu igu yidhi, waayo xalqadan inaan hadday yimaadaan xagga haddana fadhiista way garanaya. Marka isagoo faraxsan buu shahaadada ii guddoonsiiyey, aad baan ugu farxay. Waan ilaa imikana xasuustaasi kama baxdo. Haddaynu Ibn Baas usoo noqono, marxaladda Ibn Baas waxay ahayd marxaladan si weynaaday. Riyaadan kusoo noqonay iskuulkii sare. Darsigiisu wuxuu ahaa Masjidu Jaamic Alkabiir ku yaala, masaajidka weyne ku yaala magaalada Riyaad. Iminka Masjid Turki bin Cabdallah loo bixiyey, Sheekh Ala Sheekh baa tujiya. Sheekhu 3 cisho wiigii wax dhigi jiray, 3 saacadood, xalqadiiba 3 saacadood bay ahayd. Waxyaalahan aad u xasuusanaan iloobin waxaa ka mid ah, maalan markuu darsiga kusoo socdo gaarigiisa uu kasoo degayay, markuu gaariga fuulayaba in laba inan baa la saaran gaarigoo mucaamalaadkii shaqadana mar u akhriyaya, marna kutubtii bay u akhriyayaan, isagana wuu dhegeysanaya. Waxaa ka mid ah daakiradiisa qawiga ahaydee haddii xitaa rijaalka la khaldo uu odhanaya ma ninkaas sidaa mu ahayn. Mar beriga waxaa la sheegaya anu xalqadda maan joogine, nin baa yidhi rijaalka markuu soo tiriyey baa wuxuu yidhi rawaahu Daarqutni. Sheekhu wuxuu yidhi waar hebelow, rijaalkan Daarqutni rijaalkiisii maaha ee bal si fiican u eg. Inankii markuu dib ugu noqday Addaari, Sunan Daarimi bay noqotay. Marka nin aad u dakiya buu ahaa, nin aad u sadaqa badan buu ahaa. Sadaqaadkiisi waxaa ka mid ah nin baa maalin yimid Masriya, lacag buu weydiistay, 1000 riyaaloo jeega buu sheekhuu qoray. Ninkiiba markuu baxay baa kunkiibuu siiro ku daray, 10,000 buu ka dhigay. Markii la geeyey lacagtii loo geeyey, sanduuqii kala baxayey ayaa sheekhu ninkan sanduuqa fadhiya uu garanaya dee sheekhu waxyaalo bixbixin karo. Waxaa la yara weynaatay ninkan inuu 10,000 usoo qoray. Sheekhii uu telefoon usoo diray: "Sheekh, ninka Masriga hebel jeegaad usoo qortay misuu ahaa?" Wuxuu yidhi jeegaasi 1000 riyaal buu ahaa. Markaasuu laakiin sheekhu warqadda ii keenay kun baa 10,000 baa ku qoran. Wuxuu yidhi miskiin rabama yakuun muxtaaj actiih, waxa laga yaabaa inuu baahi haystay si gabar Filibiiniyadaa jirtay iyaduna oo baahi haysay oo agoon, carruur agoon haystay. Wuxuu ku yidhi waxay tii waan baahanahay lacag $10,000 marka mushaahara uu soo qaatay ayuu siiyey. Baahiyaha islaamka ayuu wax ka ogaa. Waxaan xasuusanay Sheekh Albani ayaa Urdun baa damacday inay mustaafiriso. Boqorkii Urdun buu toos ula hadlay, uu sheekha fadligiisa cilmigiisa u sheegay. Dabeetna sheekhii saasuu uu ku daayey. Haddaynu ka sheekayna Sheekh Ibn Cuthaymiin ibn Baaz, barnaamijka oo dhan baa inaga dhamaanaya. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Waana xaqiiqadee laba calam oo ka mid ah aclaamtii ummadda aan runtii waqti badan laga dhammaanaynin. Waxa kale oo iyaduna dabeetana aad usii gudubtay heerkii waxbarashada sare marka jaamacadda laga tago, runtii masterkaagii ilaa degree, ilaa PhD ama doctoraaga intii aad qaadanaysay. Waxyaabahaad aadka u daraasiisay waqtiyadaa waxaa ka mid ahaa diyaarinta macalinka, manaahijta iyo waxbarashada. Sidee loo diyaarin karaa macalin?
Alxamdulilah, marka la leeyahay macallin baa la diyaarinayaa, waxaa laga wadaa marxaladda jaamacadda ku xigta. Macallinkii jaamacaddii uu ka soo baxay, kuliyaddii tarbiyada ama educationkii buu ka soo baxay. Macallinkii markiiba maaha in la geeyo oo la yidhahdo iskuulkaa hoose ama kaa dhexe wax ka dhig. Macalinka waa in icdaad lagu sameeya, la diyaariyaa oo la habeeyaa, aqoontiisa la kobciyaa, siduu diyaar ugu noqdo inuu arday hor istaago u fadhiisto. Isagoo jaamacadda wax lagu soo baray waxyaalo ka mid ah, haddana wuu u baahanyay dowladda icdaad ulmucallim si uu macallinku diyaar u noqdo.
Marka dowladda la eegayo si macalinka loo diyaariyo, afar dhinac baad ka eegeysaa. Marka hore waxaad eegeysaa waxa weeyaan jihada arrintan maamulaysa ee icdaadkan diyaarinaysaa, waayo ma jiha xukuumiyo friyo lacag la'aanaba, mise waa jiha lacag laga bixinayo oo dowraadkii wax ku jiraan oo qofku lacagtiis ka bixinayo. Mar labaadka waxaa la eegayaa ciddan la diyaarinaya, waayo waa laba mid: ma macallin cusub oo imika la doonaya inuu ardaydii loo furo inuu wax baraba, mise waa nin muraaqiba ama nin kormeere ah oo dee aqoontiisii sii kobacsanaya? Taas arrinta saddexaad ee la eegaya waxa weeyaan, tii hore waxay noqotay ciddii diyaarinaysay, tii labaad waxay noqotay cidda la diyaarinayo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan maxaa loo diyaarinaya? Maxaa loo diyaarinaya? Waa ma macallin buu noqonayaa mise qof macallin ahaa ayaa la dallacsiinayaayo taraqi la doonaya inuu salaankan uu joogo uu ka sii dallaco? Arrinta ugu hooseysana waxa weeyaan xaggee baa lagu samaynaya hawsha? Ma gudaha waddanka dhexdiisiiba mise waa dibadda? Dibaddii waa ibticaaf. Gudaha dhexdiisa hadday tahay waa laba mid: ma isla bii'addii wax lagu dhigaya, malcaamadii ama iskuulkiiba wax loogu dhigayaa, mise meel kale oo ka gedisan? Intaa markaynu samaynayno cidaadkii maxaynu samaynaynaa? Waan soo dedejinayaa. Baahidaynu eegaynaa, ixtiyaajaadka loo baahan yahay, si maxaa loo diyaarinaya, baahida looga diyaarinaya in macallin inuu macallin noqdo maxaa looga baahan yahay? Kow. Laba, waxaynu samaynaynaa goolkii aynu baahnay, halkaynu gaaraynay, halkaynu tiigsanaynay, maxaynu uga baahnay macallinkan inuu ardaydu la tago? Taasi waa laba. Ta saddexaad, manhajkii la barayay dowladda ayaa la diyaarinaya, la habaynaya. Ta afaraad, macallimiintii akifaaga ahaa ee wax garanayay, mudaribiinta ahaa ee wax barayay, trainingka ka soo baxayay ayaa la diyaarinaya.
Boqol TOT ga loo
TOT-gii. Intaa markaad dhammayso, barnaamijkii baa tanfiidiisii galaysaa. Markaad barnaamijkaa tanfiidiso aad bilowdo, waxaad samaynaysaa wax loo yaqaano taqyiim baad samaynaysaa. Waxaad eegaysaa hawshan ma ka soo qiimeen, ma ka soo baxeen. Waxaad samaynaysaa waxa mutaabaco, hawshii si fiican ma u socotaa, dabagelin. Ugu dambeyntiina nataa'ijtii waxaanu soo dhammaynay intaas 20-ka arday macallin, waxaasanu barnay, intaas way ku baastay, intaas sanadka dambe ha iska galaan macallimadooda, laakiin sanadka dambe ha loo xoojiyo. Intaa markaynu la nimaadno, waxa weeyaan waxaa natiijada soo baxaysa waxay noqonaysaa inaynu macallin wanaagsan diyaarinay siduu u galo inuu noqdo macallin silkigii tacliimiga ahaa uu ka qayb galo oo dee maaragtay ardaydii uu soo hor fadhiisto.
Wanaagsan soo saaro. Jazaak Allah khayr. Intaas kadib waxbarashadaadii markaynu ka nimaadno, waxaa iyaduna jirtay inaad noloshaada qeyb ka mida dabcan kusoo qaadatay dalalka galbeedka, gaar ahaan dalka Ingiriiska ayaad u badnayd. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo duruufaha nololeed ee jaaliyadda dadka Soomaalida ee meeshaas ku nool, sidoo kalena gaar ahaan ubadka, oo runtii aan ogahay inaad barnaamij dhowra ka diyaarisay. Duruuf nooceeyay bay dadkaasi ku nool yihiin, ubadku se xaaladoodu waa sidee?
Waa su-aal fiican, Sheekh Xamse. Waxa weeyaan horta waad ogtahood marka reer galbeed ama qurbo la tago, qofkii wuxuu ka tegey baradiisii ama dalkiisii. Waxaad tegaysaa meel aad kala dhaqan tihiin, aad kala diin tihiin, aad kala dabiicada tihiin, aad kala caadaad iyo taqaaliid tihiin, oo idaan shaqaba meel waxaa wada wadaagtaan bahaba yaraatee aanu jirin ama aad iyo aad u yaryihiin. Tii waxay keentay runtii inay dadku dadaal fara badan sameeyeen. Aad baan ummadda Soomaaliyeed runtii ugu ammaanayaa dadaal fara badan dhexda xidheen, weliba waalidka wada jooga, in waalidkii shaqo tago, hooyadii inay wax walba dee gurigii ay ka qabato, caruurtoodii ay daneeyaan, tuition ay geeyaan, iskuuladii ay meel sare ka gaarsiiyaan, malcaamad sabtidii xaddii malcaamado iyo meelaha qur-aanka lagu bartay masaajidada ay keenaan. Waalidku aad iyo aad iyo aad buu foojigan yahay xalaal inuu xalaala la cuno. Taasoo keliya, Sheekh Xamse, waqtiga dadka halkan jooga ma fahmayaan, laakiin waxa weeyaan bal alaabaad soo adeegsanaysaa, waqti baad ku lugeynaysaa inaad iska eegtid in khasiir ku jiro iyo intaasaaba wax weyna oo waqti kaaga lumaya. Inay carruurtooda xalaal siiyaan, inay xumaanta iska ilaaliyaan, dadaal fara badan bay taa muujiyeen. Jaaliyadda xaggaa joogta intaan carruurta u tegin waa jaaliyad aad aad isku xidhan, waa jaaliyad wax wada aasta, waa jaaliyad aroosyadii meherada isugu timaada. Qabyaaladda runtii way ku yar tahay. 4.5 kii waxaan la sheegay oo dhan aad buu ugu yariyey. Markaad dhinac ka eegto aad bay ugu yartahay taasiyo waxaad mooddaa inay gacanta is haystaan oo ay aad u wada dadaal badan dhexdooda u jiro. Taasi waa taa. Carruurtii waxa weeyaan dee waad og tahay oo ilmaalkaa ku dhashay ama isagoo yaraad geysay, waxa weeyaan dushii Soomaaliya buu ka yahay, laakiin jibkan ku jira waa jibkan dee iskuulkan habeenii madax loogu soo dhigayo. Walidaalika hada jeer waxaan ku naanaa hooyooyinka iyo aabbayaasha waxay lagu soo shubo habeenkii inaad ilmaha la sheekaysataa, si waxaan loogu soo shubo aad weyn u dhigatay adigu inaad ka shubto. Haddaanad habeennimadkii aanad ka shuban wixii loo soo shubay khaldanaa maalintaa, waxa weeyaan waxaad ogaataa ilmahaasi khasaaro badan baa halkaa ka taagan. Dhinac markaad ka eegto tacliintu way fiican tahay, horumar baa laga gaaray oo waxyaalaha wanaagsan tacliinta iyo caafimaadka ay halkaa ka heleen. Awlaadda halkaa joogta ma ay tamaan, hooye ma caayaan, ballanta way ilaalinayaan, inta adduunkuu soo gelaya albaabku garaacaya. Akhlaaqiyaadkii suluuk aad iyo aad u fara badan oo dalalka Islaamka iyo dalalkan Soomaalida aad ugu yar. Ilmo yarka waxaad arkaysa caytamaya ma jirto, caruur nadiifa, been sheegayn, Meelo fara badan bay laftigooda ay ku ammaanan yihiin. Dee dhibaatada kalena way iska jirtaa ee guude in dad badan dee loo xatuuraan oo ama gaalo raacaan ama ay, laakiin dadka waalidkood si gaara ay u wada joogaan, aabba iyo hooyadu meel kasoo wada jeedaan, malcaamadaha ay ku xidhayaan, khayrka ay kala shaqaynayaan, iskuuladooda ay ka warhaynayaan, tuitionkoodii iyo cuntadoodii iyo baahidoodii iyo nadaafadoodii ay ilaalinayaan, runtii waxba uma oga dalalkan dee Islaamka xaqiiqatan.
Ubadka la qaado mararka qaar.
Ubadka la qaado dee taasi waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Beri baa waxay aad ugu badan tahay Yurub oo dhan way ka jirtaa, laakiin Scandinavianka taa naga badan. Beri baa Norway iyo Sweden tagoon barnaamij noocaasa kasoo duubay, kolley TV-ga qaranka laga daawaday. Waxa weeyaan way jirtaa arrintaasi oo ilmihii yani mashaakilka taagan waxa weeyaan ilmahaagi hadduu silaan ka soo dhaco, gacantaasi ay jabto, waxa laga yaabaa in laga qaado, haddii laga yaabaa in iskuulka ku kufo oo lagu soo kabo oo lagu keeno, cidi kulama hadlayso. Laakiin markaad ay kaa maqan yihiin, waxay moodayaan adigu aad wax yeeshay. Bal ilmahaagii oo nasiibday bambiyaal ku daateen ama meel intuu dab taabtay gacantii gubatay ayaa ilmaha gebigiisa laga qaaday aanu dib dambe aanad u arkayn. Mashaakil fara badan baa jira. Hooyooyinkii way ooyayaan, abayaashii way ooyayaan. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn iyo ubadka ay kala haysta iyo carruur iyo waalidka oo ku saabsan dee ilmahaaga gabadhiisa lagula leeyahay inay daqiiqad baa laga qaadi karaya ilmahaaga. Bal ilmahaagii maya dhashay aad inta soo leekaysiiyo noloshaada inta la kaxeeyo gaalo loo geeyaan dib u arkayn, waa mid musiibo Ilaahay laga magan gala xaqiiqa.
Ilaahay subxaana watacaala iyagana ha u badbaadiyo. Waxaa kaloo iyaguna ka mid ahaa waqtiyadii aad halkaa joogtay barnaamijyadii aad diyaarisay barnaamijkii tahriibta. Bal haddaad guud mar ku samaysay barnaamijkaas, fikraddiisu maxay ahayd? Maxaad se kala kulantay diyaarintiisii?
Alxamdulilah, barnaamijkaasi tahriibta ku saabsan runtii wallahi barnaamij aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Barnaamijka fikrad ahaan baanu ka fikirnay. Waxaa aad iyo aad iyo aad nooga caawiyey TV-ga qaranka Somaliland, nin halkan joogi jirayoo maareeye ka ahaa TV-ga, Khadar Xasan. Xaggana waxaa nala joogay gudoomiye Cabdi Baaw iyo agaasimaha guud ee Yurub waqtigaa, gidigooda waqtigaa hore ahaayeen, imika ma joogaan, iyo gudoomiye Cabdiraxmaan oo ahaa agaasimaha Yurub. Saddexdaa nin aad iyo aad iyo aad bay ila shaqeeyeen iyo shaqaalihii meesha joogay. Dee tigidhii bay noo jareen, hawlihii kharashaadkii bay naga bixiyeen. Waanu dhoofnay anigii nin cameraman oon salaamayo, intii horena waan salaamaya, oo Xarigle laydhaa. Waxaanu tagnay dalka Maalta laydhaa. Dalka Maalta xuduudda Talyaaniga iyo Libiya weeyaan. Waxaanu wareysanay markaa intaasoo qaybo ka mid ah bulshada. Jazaahum Allahu khayran, aad bay noo soo dhaweeyeen. Iyagoo wariyaa kala fara badan diiday ayaa malaaniga TV-yada nabiga arki jireen, nooc min wadaad bay arkeen daacadoon, yani masalan ama lacag ku qaadanin ama hay'ad ka socon ama waxaasoo iyagaaba dee usoo isu soo maaragtay ugu soo kala dheereynaya sidii interviewgaan uga qaado. Waalidiintii baan waraystay, nimadii, hablihii, dee yani kolley YouTubada ku jirta way ka daawane. Dee dhibaatooyin fara badan bay sheegeen. Gabadh waxay nooga sheekaysay inay kaadideedii iibisay. Waxaa lagu leeyahay kaadida marka dee la saaray doonida, kaadida marka la iibiyey, kaadida kulushahay waa $50 baa la kala siisanaya. Kaadida marka la yara qaboojiyo $100 iyo xudhow baa la kala siisanaya. Waxyaalaha dad nooga warrameen waxaa ka mid ah dadka halkaa jooga nambaray kala leeyihiinoo qolo waliba flightkii ama flight day maaha, macnihii doonidii ay soo raaceen baa nambar lahayd. Wax laga qoranaya doonid heblaayo intaasaa ka badbaaday, doonid heblaayo 50 baa 20 baa ka badbaaday, doonid heblaayo gebigeeduba waa baddaa liqday oo way degtay. Dooniyaha bar baa laga oranaya doonid heblaayo way is cuneen dadkii. Bal dooni dadkii markay gaajoodeen, gaajateed bay dadkii is cuneenay ku madheen badda dhexdeedii. Nin baa lanooga warramay xaaskiisii cunay isagoon isagoyn. Hore waan uga sheekeeyey. Waxa weeyaan doonidii buu fadhiyey, inanta xaaskiisa dhexda fadhiday, nina xaggan uu ka xigay, isaguna dhinacan kale uu ka xigay. Waa la gaajooday 7 cisho, 8 cisho, 9 cisho, wixii kaadi la cabayey, wixii kale. Markii dambe waa ogto inantii baa dhimatay, halkan iska fadhiday way dhimatay, naftii baa ka baxday. Ninkii xaggan ka xigay baa dhinacan qabsaday oo qayb ka mida cunayey. Ninkeedii baa haa soo sidii qoftee soo toosay oo kale buu noqdo, xaggan u eegayo xaaskiisii oo la cunaya buu eegay, xaaskiisa xitaa garan maayo, dhinacii kale isaguna qabsado cunay. Markii magaaladii la gaaray, deetana gabadha ayada lagu tuuray. Markii magaaladii la gaaray, dadkii badbaaday bay ka mid ahaayeen. Markii biyo lagu shubay, cunto la siiyey, wuxuu xasuustay qofkuu cunayba inay xaaskiisii ay ahayd. Dee dhakhtaradii dadka waalwaalan iyo meelashaas ayaa lagu hayay. Marka runtii barnaamijkaasi dee tawciye ahaan bay naga ahayd inaanu ka damqanay ummadda Soomaalida badda ku dhimatay. Inta soo gaadhaana waa in Liibiya yani cadownimada iyo dhibaatada Soomaalida kaga dhacda dalka Liibiya, yani Hitler kumuu samaynin qoladii Holocaustkii Yuhuudda ee uu 60 milyan ka gubay, yani Soomaalita uu u geystay, Liibiyaanku ay u geysteen, hablihii bay kufsadeen, inamadii bay garaaceen, jir garaaceen, oy afka ka gubeen, oy yani jirkoodan intooda badan rag waxaad arkaysaa nin walba isagoo meele ka gubtay, sigaarkay ku baktiinayeen, laad bay la dhacayeen. Yani dhibaatooyinka Liibiyaanku ay Soomaalida u geysteen wax dee barnaamijka laba laga sheekin karaya maasha.
Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Runtii dad badan baana daawaday, wax badan ku qaatay. Waxaa halkaa iiga muuqanaysaa aad baad u safri jirtay, ama ha noqoto maraad barnaamij u baxdo, ama ha noqoto maraad runtii dee waxbarasho u baxaysay. Qofka daaciga ah, sheekha ah ee ummadda wax gaadhsiinaya Iyo safarka xidhiidh nooceeya baa ka dhexeeya, maxaase uga soo kordha?
Alxamdulilah, waxaa uga soo kordha haddaan ku bilowbo, dee waa kii Shaaficiya keyrkiiba sheekeena: saafir fa fil asfaari sabcu fawaa'id. Fawaa'ido fara badan baa dad buu qofku baranayaa, aqoon buu yeelanayaa, ilbaxnimo badan buu helayaa. Yani fawaa'ida safarku dee ma yara. Nin maxay mamadu tidhaahdaa?
Niman dhul marin dhaayala.
Dhahayala wakaa. Marka waxa weeye safarku fawaa'ida fara badan buu leeyahay. Dhinaca kale haddaad ka eegto, dee tacab fara badan baa jiraya qofka, istiqraarkii iyo xasilooni iyo deganaashihii guriga ayaa ka maqnaanaya. Waxaa laga yaabaa reerkaaga iyo xaaskaagu inaad jeer cawdaan oo aad naga maqan tahay uun carruurtii keligii baa haya, waxyaala saas oo kalena way jirtaa. Waayo qurbuhu labada waalid kama maarmo. Haddii qofka daciyaalkan joogay safraya, dhibaato badan ma jirto. Halkaa qofka hooyadii keligeed bay tahay oo keligeed dee carruur ma hayn karaysa, ma ogtahay? Marka taa laftirkeeda cabashadaasi way jirtaa. Carruurtaadii ood malcaamadoodii iyo qur-aankoodii halku marayo aanad marar badan aad miskaraynaysid ama aad ka maqnaanaysid, iskuulkoodii iyo taxsiishoodii halka wax marayaan, tuitionkoodii iyo duruuskii khusuusiga ahayd iyo wixii yani baakajkii dhammayd ama wixii dhammaaye guriga ka jiray baa waxyaalo badan runtii ay kaa maqnaanayaan. Laakiin waxaan odhan lahaa dadku horta waa laba nooc, laba nooc baa loo baahanyay culamada ama ducaadda. Qola waa inay waddanka joogtaa ama meeshii joogtaa ay deganaataa oo labada duruusta masaajidada lagu dhigayo kutubta ay xoogga saartaa, marmar yarna ay baxaan. Kaa waxaan soo qaadayaa sheekheena mufti Sheekh Maxamed Cumar Dirar oo kale. Adiga arkay wuxuu badan yahay wadankii, duruus fara badanna wuu bixiyaa tiifiyadii intii localkii, marmarbu sanadkii ama Canada iyo Maraykan ama uu Yurub yara tagaa. Ya taa laftigeeda waxaad arkaysaa Sheekh Maxamed haddaan ku sheekeeyo, culamo badan oo reer Somaliland waxyaala badan buu kaga duwayey. Safaradaa uu dibadda u baxay wax badan bay fikirkiisii iyo aqoontiisii iyo jaaliyadihii uu la kulmay waxyaala badan bay ka bedeshay. Walidaalika dacwadiisu waa dacwad yani aad u barakaysanoo meelo fara badan runtii Ilaahay ka jazaa'isiiye sheekha ay faa'iido leedahay. Dhinaca kale iyaga laftirkeeda dadka culamada safraya ama socda iyaga laftirkooda waa loo baahan yahay oo lagama maarmo, oo inay safraan, ay baxaan, oo khibraddii ay soo qaateen mujtamacaadkii kale kolba ay u tegayaan ay naqliyaan. Taana waxaan soo qaadanaya sheekheena ama macallin ah oo halkan ka salaamaya isagana, Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Idriis waa nin aad iyo aad u safar badan. Ilahi subxana wataala waqtigiisii buu barakeeyey. Kolba waddan buu joogaa, duruus buu akhriyaya, muxaadaraad buu akhriyaya, dad buu soo musliminaya, qoladan buu khibradoodii ka qaadaya, qolada kale uu geynaya. Dee farraysi kale siduu ku yahay adiga arkay. Aniga macallin buu xagga meelo badan igu yahay, farraysi kuna kow ka yahay. Barbay baa la kaftamaan kuli, "Sheekh, farraysi kalaan kaa bartay, dee wax ijaazo oo qoraalana imaad siinin." Marka wuxuu, "Sheekh, waan ku siiyey, dhaqaaqo hawshaada wad." Oona aad isagana uga mahad celinayo runtii, aad u qiimo badana. Labada sheekhaan xusayba runtii islaamka wax fara badan bay u qabteen, iyaga iyo culamada kaleba Ilahay ka jazaaysiiyo.
Allah ku sharfo. Marka daacigu labadaa qaybood buu leeyahay, waa safarkana in runtii iyagana waxba uga kordhiyay, iyaguna wax badan bay bulshada uga kordhinayaan.
Daryeena.
Arrin kale oo xiiso badan baa jira, riyooyinka ma fasirtaa?
Riyooyinka waan isku dayaa.
Sideed ku bilowday markaa inaad riyooyinka?
Riyooyinka waxay igu biloobmeen 91kii mise 92gii baa tafsiir waxaanu dhigan jirnay Saxiix Bukhaari. Nin sheekh oo caalima baa noo dhigi jiray. Markuu arkay in kalaaska yara caajisay, 91kii 92gii waxaan joogay dalka Masar.
Masar.
Marka qayb ka mida yani waqti saa usii fara badan maahayn oo aad waxaad karta ilaa iyo 6-7 bilood ayuu ahaa, on and offna wuu ahaa. Wiigiina laba habeen bay laba cishay ahaan jirtay. Markanu fasir anu kitaabkii marsanno, anu muddo saacada wadno, ayaa la isnasin jiray oo la odhan jiray aan yar nasanno. Nasashadiiba wuxuu yidhi, "Waxaan idin ka warram haddaan idin yara akhriya in yaroo riyooyinka ku saabsan." Waxaa la yidhi, "Waaya, bal noo akhriya oon iska eegno." 3-4 habeen markuu noo waday ayaa dad badan waxay ugu soo xidhmeen kitaabkii labalaab, oo dad baa dadkii waxay noqdeen dad interest gareeya ama xiise geliso 20 kaa mirir riyada marka loo eego labada saacadood ee Saxiix Bukhaari. Marka aad baan u jeclaysanay, cilmigii buu nooga warramay, aqoon aad iyo aad u fara badan buu lahaa. Annagii baaba cilmigii, anigoo haddana nafteeda ka hadlo, cilmigii waxaa noqday cilmi soo jiita, inaan jeclaystay, inaan damcay inaan wax ka barto, inaan aad u dhex galo. Tii waxay u kaliftay inaan kutub fara badan akhriyo. Markii isagaa dowladdu noo dhameeyey ayaa anigu markaa si gaara kutub fara badan aan akhristay, oon dee dadaalkii intii taalkayga kitaabkan Ibnu Siriin, inkastoo qaybo kamid la leeyahay waaba daciif, waxba kama sugna, laakiin qayb kamid baan akhriyey. Kitaab ninka qoray, ninka la yidhahdo Cabdisalaam Nabulsi oo 1100 iyo meelaha hijrigaa jiray, Tactiir Ulanaam baa la yidhahdaa. Kitaab Tacbiir Ru'ya la yidhahdo Ibnu Qutayba uu qoray. Kadalika dadkan mucaasiriinta ah, nin la yidhahdo Doctor Khaalid Alcambari oo Kuwaitiya, kitaab Qaamuus Alixlaam baa la yidhahdaa. Kadalik nin la yidhahdo Fahad Alcitaybi oo Sacuudiya, isaguna aad u fiican kutubtiisu, kitaab Mukhtasar Alkalaam fi Tafsiir Alixlaam la yidhahdo. Marka adigu markii dambe anaa isbaray oo akhris waxyaaba badan, xifdi badan buu kaaga baahayay, dadaal badan buu kaaga baahayay. Still waxaan isu arkaa marka culamada waaweyn ee dalka jooga la eego, mufasiriinta sida Sheekh Cismaan iyo Sheekh in Cali Biixi iyo dee waxba aqoonteyda waa yartahay, aad buu liidataa.
Runtii maad ku daynin inaad riyooyinka oo keliya fasirto. Sidoo kale dabcan TV-yada waxaa ka bixi jiray xalaqaad ku saabsan tafsiirka ama inaad riyooyinka fasirto. Waxa kale oo inta ogaalkayga aad ka qortay buug dhowaan soo bixi doona oo aad u bixisay Waad Riyootee, Maxay Tahay Runtu?
Runtu waa maxay?
Runtu waa maxay? Bal buugga haddaad dul istaagto.
Buuggaasi waxaa dhaliyey horta riyadan fikraddeeda reer TV-ga Universal baa iska lahaa inaan barnaamij noocaasa duubno. 2 sannadood baanu tiraba duubnay. Dadka aad bay u jeclaysteen. Aniga sheekhnimadaydiiba waxay noqotay u badatay culayskii dadkii saaray sheekha riyooyinka. Imika shirka Jabuuti baan tagaan ka soo noqday. Dadka farta laba saddexdii qofba labaa ku garanaya: alla waa sheekh riyooyinka, alla waa sheekh riyooyinka, alla wuu naxay, alla wuu dheeraaday, alla wuu midoobaday, alla wuu casaaday, adiga wax laga sheegaya kayodhe.
Aad iyo
Marka waxa weeyaan sheekhi riyooyinkaabay dee yidhahdaan. Labadaas sano markaanu duubnay, sanadkan iminkaan kula hadlaya Ramadaanta aynu ku jirno, waxaa ka socda TV-ga Universal barnaamij isaguna su'aalayo jawaabo ku saabsan oo isla dadkii su'aalaheena soo weydiiyay aynu uga jawaabayno. Labada sane horena waxay ahayd qawaaciddii caamka ahayd iyo sida loo fasiro. Tiiba waxay igu kaliftay anigu maan iska fadhiyin baan wani wixii aad waxaan aad akhriday iyo waxan bal buug yaro 200 oo beeja oo af Soomaaliya. Saa ogteed Soomaaliya inta ogaalkay dad waxaa ka qoray ma jiraan cilmiga. Halkaad cilmi kale wax laga qoro lagaaga fiicay aad wax ka qorto, bal cilmigana dadka dee bilbiloobo aad ka mid tahay aad yara yara dadaalaysid, bal maad waxaan isku soo ururiysid tii hore iyo tii dambe iyo adiga khibradaadii intii aad kala kulantay maad isku soo ururisid. Tii baan dabeetana markaa wax ka qoray, intii hore intii dambe aan isku daray, su'aalo fara badan aniga laysoo weydiin jiray, sheekooyin fara badan oo qosol badan oo aniga igu dhacay. Waayo Soomaalidu aad bay u riyoota, weliba dumarku aad bay riyada u jecel yihiin, aadna way u riyoodaan. Markaa waxaan isiri intan had iyo jeer su'aala lay weydiiyey, had iyo jeer waa laysoo garaaca, bal waxaan isiri ha kaaga yara mashquulaane, bal kitaabka ha iibsadaano, bal wax yara basiidan uun ka dhigi. Marka kitaabkii madbacaddu imika ku sugan yahay, akhriskii ugu dambeeyey walaalaha madbacadda ka mas'uulkii ay wadaan. Waxaa Ilaahay ka baryayaa ugu dambayn iidda Ramadaan ama aynu inoo soo baxay Ilahay ka baryaynaa hadii Ilaahay yidhaaha.
Waayahay, wax badan baan rajeynaya runtii in laga faa'iidaysan doono. Dhinaca kale, qoraalka marka laga yimaado, waxaad ka mid tahay bahda wax aad wax u akhrida. Inta ogaalkayga runtii waqtiyo badan baad ku qaadataa inaad wax akhrido. Bugaag dhowra oo waxaa jira aad runtii akhriday ama aad dee dabcan la noolaatay oo aad wax badan ka akhriday. Hal buug haddii aad soo qaadato bugaagtaas oo saameyn noloshaada ku yeeshay, maxaad odhan lahayd?
Walaa kutubta way badan yihiin, Sheekh Xamsow, laakiin haddaan kitaabinka waaqican jiraan aynu ka hadalno, waxaa jirta kitaab aan ka akhriyey Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha iminka Turkiga, Ilahay raalli ha ka noqdee. Kitaabka waxaa qoray laba nin, Xuseen Basri nin la yidhaah iyo nin Cumar Osbaan la yidhaah. Kitaabkaas waxay qoreen 2012-kii, 400 Qisad Zaciim baa ahaa, Qisad Zaciim, laba laba afar boqol iyo dhowr iyo toban page weeyaan. Kitaabku wuxuu dee ka sheekeynaya ninka noloshiisii, inuu 54-kii u dhashay, inuu nin footballer ahaan jiray, kubadda ciyaari jiray, inuu markii dambe magaalada Istanbul, caasimadda Istanbul, duqa barsa maahana, wuxuu ka ahaa duqa magaalada, maayar buu ka ahaa, maayar buu ka noqday. Saddex xisbi, afar xisbi buu ninkan soo maray ama saddex. Wuxuu ka soo bilaabay xisbi Alkhalaas ku la yidhaahdo, kadib wuxuu tegey xisbi Rafaah ama Alfadiila la odhan jiray oo ninkii Usbakaan uu haysan jiray. Kadib wuxuu uga gudbay xisbigii waatii loo magacaabay markii dambe Alcadaala Watanmiya, waa xisbigan imika joogo, oo madaxweyne 12aad ku noqday, ninkii ugu horreeyay madaxweynaha ee dee si toosa loo doortay ee kii loo qabsadayna inuu Turkiga taariikh u ahaa. Waxyaalaha ninka ay soo jiiday ama waxqabadkiisa ka mid ah waxaa ka mid ah markuu waddanka yimid miisaaniyadda dalku wuxuu ahaa 230 bilyan oo dollar. Waqti yar gudihii ayuu boqol iyo wuxuu ahaa 111, dowladda 111aad bay ahayd xagga dakhliga marka loo eego adduunka oo dhan iyo soddonaad.
Dunida marka
Iyo kadibna wuxuu ka dhigay dowladda 20aadoo G20-ga qolada la yidhaahdo ayuu ku biiray.
ayuu ku beeray.
Miisaaniyadda dalku wuxuu boodsiiyey 270 bilyan bay ahayd markuu yimid. 2 sano ka horna waxay noqotay 780 bilyan. Fardiga Turkigii dakhligiisu waa mutawasidka dakhliga $25,000 weeyaan, yani qofka sanadkii marka waa $2,000 weeyaan, waa minimumka, waa mutawasidkiisa. Halkaa waxaad ka garanaysaa dadku lacag ay qaataan inaanay caadi ahayn. Waxqabadkiisa waxaa ka mid ah airlintii Turkiga ayuu la dadaalay, 3 sano isku xigay qaadatay adduunka dowladaha ugu fiican. Airportka Istanbul maanta waa airportka ugu saxmadda badan ee ugu weyn Yurub, 1296 dayuuradood baa kacoo dega maalintii keliya. Waxyaaluhu qabtay waxaa ka mid ah xashiishkiiba intuu soo ururiyey ayuu aqoon iyo cilmi ayuu adduunka dib u habeen ku sameeyey buu leyrka magaalada iyo waddanka Uu uga faa'iideeyey, uga shidaa. Waxyaalaha ka mid ah waxqabadkiisii, wasaaraddii tacliinta ayuu saddex laab ka dhigay miisaaniyaddeedii wasaaraddii difaaca. Macalinka iyo dhakhtarka Turkiga waa isku mushahar. Berigii dagaalada iyo dhibaatada ay ka dhacday, inkamku hoos u dhacay, adduunka iqtisaadkiisii iyo dhaqaalihiisii hoos u dhacay, ee adduunka oo dham iskuulladii iyo tacliintii ay cirkaa geeyeen, Turkiga wuxuu ka dhigay from iskuulka hoose ilaa iyo jaamacadda intuu digriga hore dhammaynayo free of charge. Wuxuu ka dhigay tacliinta bilaasha oo dadka aan waxba lacag la weydiinayn. Yacni waxqabad fara badan buu ninkaasi runtii u qabtay, oon yani ka baryayo Ilaahay subxaana watacala inuu isagana ka jazaa'i siiyo. Madaxda islaamka iyo Soomaalida iyo muslimiintana aan ka codsanayo inay kitaabka akhriyaan. Ninkaana waxyaalihii waa biniaadam kulli dee khaladaad u lahaan karaa, laakiin waxyaalihiisa wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan iyo islaamnimada fiican iyo siduu u jecel yahay, daacada ugu yahay dalkiisa iyo waddankii. Dee waa ninka keliya adduunka kamay dhicin meel inqilaabintu ka dhaco ay dadka inqilaabkii kasoo horjeestaan, ay baaskooladaha iyo dabaabadaha is hortaagaan. Adduunka kamay dhicin. Qofka ugu fiican loogu jecel yahay inta daaqada laga eega, qof walba gurigiisa joogaya soo baxa markuu yiri ka hadlay mobilkii iPhone-ka ayaa wadiga ogaa adduunka inta milyan ee dibadda u soo baxday. Markaas Ilaahay ka jazaa'i siiyo xaqiiqatan.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu maraynaa. Sidoo kale waxyaabaha wax ka akhriday waxaa ka mid ah jaraa'idka ama saxaafadda Maraykanku qaabka ay wararka u samayso. Waa mawduuc aada u xiiso badan oo laga yaabo dad badan inaanay wax badan ka ogeyn. Sidee ayay saxaafadda Maraykanku u samaysaa warbixinaha?
Waxaan kitaab baan akhriyey malahaas sanad 2 sano ka hor. Waxaa la yidhahdaa Sanaacatu Alkhabar fi Kawaaliis Asuxuf Alamrikiya baa la yidhahdaa. Kitaabka 2002 waxaa la qoray 2002, waa ilaa 200 page. Kitaabka waxaa qoray nin la yidhahdo John Maxwell Hamilton. Wuxuu kaga hadlayaa asraarta iyo sida ay Maraykanku adduunka u qabsaday, uu qofka bani aadamka ee Carabka iyo ka Muslimka iyo ka Yahuudiga iyo ka gaalka iyo mid walba meeshiisa isagoo fadhiya uu maskaxdiisa kontroolayo, oo wuxuu doono ku shubayo, oo ciduu doono nacsiinayo, oo ciduu doono jeclaysiinayo, oo yani si isagaa hayaba qofka bani aadamka maskaxdiisii. Iclaamka Maraykanku isagaa hagaya qofka. Tii waxyaalahu uu sheegay ee keenaysa wuxuu waa laba arrimood. Wuxuu yidhi mid waxa weeyaan alxurriya. Maraykanka iclaamkiisa wuxuu yidhi xorriyad buu leeyahay. Xorriyaddaasi saqfiga ma leh, waa wuxuu doono qofku odhanaya, xilliguu doono odhanaya, wuxuu doono qoraya, wuxuu doono ku hadlaya. Taasi waa mid. Ta labaadna waxaa loo yaqaana ixtiraafiya, inuu waa muxtarif qofkaasi, waa qof yani toolskiisa iyo waxyaaluhu qabanaya gacanta ku haya, professional, aqoontii halka kamarada xilliga la goynayo, xilliga xaysiiska la gelinayo. Qofkii wuxuu noqonayaa qof u lahbadoonaya warkan soo socda, bartanka isagoo marinaya buu warka ayaanu goynaynaa. Bartanka annagoo milaan leenahay berito inta qaybta labaad ay tahay jaraa'id, beri baa inta qaybta dambe laga hadlaya. Hadda wax weyn oo soo socdaa ma jiro ee dadkii baa xiise gelinaya. Iyo xiyaadiyada oo ah qofku inuu muxaayid noqdo, dhex ahaado oo warka aanu midig iyo bidix aanu ahaanin, taasina door bay ka ciyaartay arrintaasi. Wuxuu sheegay ninkaasi marna wuu u shaqaysay buu yidhi, marna umay shaqayn. Wuxuu yidhi dalkii Carabtu tusaale soo qaatay. Wuxuu yidhi dagaalkii 90-kii iyo 91-kii ee Sadaam uu galay Kuwait, iclaamka gharbigu isagaa maskaxda ka haystay islaamka iyo muslimiinta iyo Carabta. CNN boodiga gada CNN baa la daawan jiray. Mar aniga yar baa la amse waxaa la daawan jiray CNN, jaraa'idka jaraa'id cidima akhri jirin, TV kana cidima daawan jirin, waayo dadkii inay xorriyad sheegayaan, runta sheegayaan, daacad yihiin buu ka dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi 2003gii laga markay dagaalkii Kuwait iyo Ciraaq lagu xoreynayay Saddam ee lagu dilay, wuxuu yidhi dadku ma albaabadii ka xidheen iclaamkii qarbiga ahaa, Aljazeera iyo Alcarabiya iyo Almustaaqiya waxaas ay daawan jireen. Waayo wuxuu yidhi waxay ogaadeen sir jirtay oo la qarinayay baa soo baxday. Sirtaas waxay sheegaysaa iclaamka qarbiga ama Maraykanku mistaaqiyadan iyo runtan iyo dakaagan iyo xaqiiqa sheeg iyo warkan la qarin iyo daacaddu waa marka arrimaha daakhiliga ah ee dhexdooda ay tahay weeyaan, maslaxadooda ay dantooda ku jirtay, maslaxadoodu. Iclaamka khaarijiga markay hadlayaanna laba arrimood baa xukumaya: asiyaasa walmasaalix. Siyaasadda iyo maslaxadda ayaa maamulaysa. Tii waxay keentay markay siyaasadda masaalixda keento inay warkay doonaan qariyaan, kay doonaan dibadda soo dhigaan, kay doonaan si yaroo shafaaf oo satxiya ay uga hadlaan, kay doonaan tashwiih ku sameeyaan, kay doonaan ay ku dhaadhacaan, kay doonaan naqdi iyo cay iyo aflagaada ay ula tagaan. Tiiba waxay moodaa Carabtii ay fahantay buu islaamkii. Waxay keentay iclaamkii imika gharbigaha tisciinaadka siduu ahaa iyo maanta siduu mujtamacaadka islaamka iyo Carabta uu ku yahay haba yaraatee shaqa inaanu isku lahayn. Kitaab aad u xiiso badan buu ahaa.
Runtii wax badan baa ayaa runtii ka baxay. Weydiinta ugu dambeysa waxaan isleeyahay waa su-aalaha ugu muhiimsan waqtigan una baahan in la isweydiiyo, waana wax runtii dhalinyarada gaar ahaan iyo guud ahaan bulshada Soomaalida dhibaato badan ku hayo ah waktiga. Ballamaheeni dhibaato badan baa ka jirta.
Qofku waqtigiisii dhibaato badan baa ka jirta, culays badan baa mararka qaarkood 10 shaqa isku soo duldhacaya. Qofkii waxaa laga yaabaa shaqadii qoyska, shaqadiisii caadiga ahayd ee uu risqi ka xalaashanayay, shaqadii bulshada, wixii baa iswada dhex gelaya. Bal haddii aad tabaha ugu muhiimsan ee qofku waqtigiisa ku nidaamin kara barnaamijka aad inoogu soo gabagabaysay, Sheekh Saciid.
Alxamdulilah, jazaak Allah khayr. Waxa weeyaan horta waqtigu, Sheekh Xamse, waa noloshii, noloshuna waa waqti. Qofka intuu waqtigiisa ilaashado, wax ku qabsado, ayuu qofku qofku yahay, hadday tahay adduunka iyo hadday tahay hereafter ama aakhiro. Ilahi subxana wataala waqtiga ku dhaartay, walfajr walcasr walleyl walduxa. Ilahina wuxuu ku dhaartaa siduu dadka wax weyn oo dad muhiimad leh ayuu Ilahi subxana wataala ku dhaartaa. Nabigu salawatu llahi wasalaamu caleyh, xadiidkii Mucaadi ibni Jabal, Bazaar iyo Tabraani walafdu lahu soo wariyey, afar wuxuu yidhi: qofi tallaabo qaadi maayo isagoo afar wax la weydiiye mooye, arrimo la weydiiye mooyaane. Afartaa laba ka midi waqtigay gelaysa, cumrihi fiima afnaa wa shabaabihi fiima ablaa, noloshiisa o dhan baa laga wareysanaya. Haddana marxalad yaro noloshaada ka mida ayaa culays xoog la saaraya. Taasi waa taa. Qofka hadduu waxa ugu weyn ee culamadu yidhahdeen waqtiga lagu ilaashan kara waa salaada. Qofka hadduu salaada tandiimiyo, waxa weeyaan salaadii dowr la casr maxaad qabanaysaa, kanaad samaynaysaa, billahi maqribka yaan kuu soo gelin, bilmaqrib ilaa cashaayiga xaggaad qaban. Salaaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka waqtigiisa ku ilaaliyo. Xadiis baa jira dheer oo xadiis Abu Dar tawiil la yidhaah oo laba safxad laba beeja. Xadiiska Ibn Xibbaan baa soo wariyey, Xaakimna uu soo wariyey, saxiixulisnaad baa laleeyahay. Culamada bari xadiiska daciif bay bari ku sheegaan, bari xasan bay ku sheegaan, laakiin waa xadiis yuukhadu bihi. Nabigu waxyaalahu kasoo sheekeeyey waxaa ka mid ah xadiidka suxuf Ibraahim buu yidhi. Marka nabigu wuxuu sheegay suxuf Ibraahim inay gebigeedba wada maamaaha iyo tusaalayaal bay ahayd buu yidhi, amthaalan kulluha buu yidhi. Wuxuu yidhi qofka caqliga leh, waa xadiidkii nabiga dee soo suxuf Ibraahim baa waxaa laga helay buu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka lafdigaa waa hadalkii Ibraahim alayhi salaam suxuf Ibraahim ku jiray. Culamaduna suxuf Ibraahim wa Muusa ayadda marka Qurtubi iyo keyrkiiba ay fasirinayaan bay xadiidkaa soo qaataan. Wuxuu yidhi qofka caqliga leh, inuu caqli leh ee waqtigiisa dan kale, afar arrimo, 4 saacadood buu baahay inuu yeesho. Waa afartii saacadood ee lagu nidaaminaya waqtiga. Saacatun yunaaji rabbah, saacad Ilaahay buu subxana wataala ku keliyeysanaya, wuu wax weydiisanaya, wuu baryaya, wuu gacmaha hoos dhiganaya. Saaca yunaaji rabbah. Wa saacatu yuxaasibu nafsah, saacadu naftiisu la xisaabtamaya. Maxaan khaladkaa u galay? Salaaddii fajr maxaan uga seexday? Maxaan u soomi waayay isniintii khamiista? Salaatuleylkii shalay way dhaaftay. Maxaan qofka kelmadda xun ugu yidhi? Maxaan halkaa beenta uga sheegay? Waa nooc ilan waqtigii waa camalkii. Markaad xisaabtantid, dee waqtigaagii baad ka ilaalinaysaa camalkaaga wixii khadshi ku sameynaya ama dhaawacayay. Saacatan yunaaji rabbah, saacatan yuxaasibu nafsah. Saacada saddexaad wuxuu saacatan yatafakar fii sunci illah, in qofku abuurta Ilaahay subxana wataala uu ka fakero, bal buurtan Ilahay abuuray, bal baniaadamkan Ilahay sidan u abuuray, xubin waliba gooni u shaqaynayso, bal buurahan eeg, bal cirkan eeg, bal jibaashan eeg. Wadaag Sheekh Bin Baas raximahullah waxaa lagu yidhi, sheekhow, isagoo 14 jir oo yar wax badan arag buu dhintay, ayuu indhabeelay. Dabeetna waxaa lagu yidhi, haddii Ilaahay daqiiqad ku soo celin lahaa indhahaaga, maxaad jeclayd inaad aragtid? Wuxuu yidhi ibil, geela. Waayo baa lagu yidhi. Wuxuu Ilaahay subxana watacaala samadoon arkaan xasuusanaya intuu ka warramay, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Inta Ilaahay ibilkii soo horreysiiyey ayuu ku xigsiiyey samadii oon arkay oon xasuusanay inta lakayd wa ila samaa. Wa tafakur, wa nooc tafakur. Markaa saacadda saddexaadna waa tafakur. Saacadda afaraadna qofku xaajiyaadkiisii iyo baahidiisii gaarka ahayd ee tii adduunyada, walaa tansa nasiibaka min addunyadii baa soo gelaysa, matcamkiisii iyo mashrabkiisii iyo wuxuu raacayey iyo iskuulkiisii iyo tacliintiisii iyo waxbarashadiisii iyo guurkiisii iyo caruurtiisii iyo noloshii kale oo dhan ayuu saacadda afaraad maamulaya. Qofka biniadamka afartaas saacadood hadduu samaysto, waxa weeyaan waqtigiisina wuu nidaamsoobaya, salaadana uu la kaashado, wax allaali wax qofka ka cunaya ma jirto. Tada kalaan xasuusinaya naftayda xasuusinaya waxa weeyaan waqtigu saddex arrimood oo muhiim caan ku yahay. Surcatu inqidaa'ihi, deg deg buu waqtigu u dhamaadaa. Ya waqti tagsimaad ma leh, waqti waa ilaa ordaya, waa deg deg. Walidaalika ninkii la oran jiray Nuux calayhi salaam oo 400 sannadood noolaa ayaa lagu yidhi, kayfa wajadta dunya? Malakul mowt ku yidhi, adduunyada ka waran? Wuxuu yidhi, adduunyadu waa daar laba albaab leh, albaabkaana waan ka soo galay, albaabkaana waan ka baxay. Haddaba waa ninkii 400 sannadood joogay. Bal keenii nabigu yidhi acmaaru ummati bayna 60 wa 70, ummadda da'deedu waa 60 iyo 70 bay udhexaysaa, ka waran? Muxuu sheegi karaa? Waxba ma sheegi karo. Marka surcatu inqidaa'ihi. Ta labaad, ana maa madaa minhu laa yacuudu walaa yucawad, kiisa dhammaataa dib dambana uma soo noqonayso, cid kaa ku magdhabaysaana ku bedelaysaana ma jirto. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysaana, waqtigu waxa weeyaan anfasu maa yamliku linsaan, waa waxa ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan ee qofka biniadamku leeyahay. Idinka iyo aniga iyo nafteena iyo dhammaanteenba waxaan kula dardaarmaya oo adduunyada iyo aakhirada falaax wuxuu ku jiraa qofku inuu waqtigiisa ilaashado, waqtigiisa habaysto, isku dubarrito, siduu adduunyadana uga faaidaysto, ugu raaxaysto, aakhiradana adduunyada dhexdeeda ilaa aakhira shaqaysan maysid, adduunyada aakhira ugu shaqaysanaysaa, taadana aad qabsatid, tii aakhirana aad wadadeedii aad insha Allahu tacala aad u martid. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Saciid. Runtii doctora, waxay ahayd xalqad ama kulan aada u xiiso badan oo meelo kala duwan iyo marxalado kala duwan runtii aan soo marnay.
Dhammaanba daawadayaal, idinkan aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa barnaamijka Caweyska Culimada oo aan idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qisa wa cibra. Waxaa laga soo wariyey Muuse calayhi salaam, kaliim Allah calayhi salaatu wasalaam, in wakhtigiisii waxaa jiray reer xaasa, oday xaajadiisii oo isqaba, dad aad u danyaro, fuqaraa bay ahaayeen. Dabeetana qofkaa dumarka aad u caqli badnayd waxay tihi: "Waar hebelow, waar Muusa soo nebi maaha? Haa. Soo kaliimullaahi maaha oo Ilaahay lama hadlo? Haa. Waa bal Ilaahay aynoo baryo dhaqaale inaynu helno oynu dad dee maal le aynu noqonayno, fuqrigan iyo gaajadan ka baxno." Waa fikrad fiican buu ku yidhi. Xaaskiisa wuu maqli jiray, qofka fariidda waa la maqlaa. Wuu maqlay. Muuse calayhi salaam buu tagay, wuxuu ku yidhi: "Yaa Muusa nabiyullah, waxa weeyaan waan reerka macaluusha iyo gaajada la baktiyaya baanu nahay, rabbigaaga noo weydii, noola hadalo, waxaad noo weydiisaa arsaaqad in Ilaahayna siiyo." Muusa Ilahay uu tegay Rabbi subxaanahu watacaala, fakallamahu, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Ilaahayow, yani arrintana xaalkana waad og tahay, laa yakhfa calayka shay, reerkaasi waa reer baahan, waxay dalbadeen inaad dhaqaalo siiso ood Ilaahay subxaana watacaala haddii aad tahay macbuudkii in ay ka baxaan fuqriga." Wuxuu ku yidhi: "Dhaqaalaan siinayaa yaa Muusa, laakiin waxaan ku xidhayaa shardi ah, sanad bay dhaqaalaha haysanayaan, sanadkaa kadib faqrigoodii bay ku soo noqonayaan." Waayahay buu yidhi. Reerkii buu noqday, wuu bishaariyey, wuxuu ku yidhi: "Sanad baa akhniya ahaanaysaan, kadibna faqrikiina waa kusoo noqonaysaan." Waayahay bay yidhahdeen. Ilahay baa arsaaqadii u biloobay. Yaatihim risqu min xaytu laa yaclamuun, meel walba albaabkooda hor yaalla, waa cid baa siinaysa, meel kale ka helayaan arsaaqad, meel allaale meelay kala dhigaana ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Iyagoo arsaaqadii haysta intaanu sanadkii dhammaan, gabadhii caqliga badnayd baa fakartay, waxay tihi: "Hebelow, sanad baynu xoolaan haysanaynaa, xoolahan markuu dhammaadana faqirkeeni baynu ku soo noqonaynaa, maxaynu samaynaa?" buu yidhi. Waxay tihi: "Waxaynu samaynaynaa, dadkaynu caawinaynaa, aynu gashanaynaa, kanaynu ka siina, kanaynu inta siina, kanaynu caawinayna, kanaynu caawinayna. Hadhow toole markaynu faqrigii ku soo noqonno, dadkii dad aynu wax gashanay noqonayaanoo iyagaa dib wax inoo siinaya, inoo biilinaya." Haye buu ku yidhi. Toddoba wado ayay magaaladu lahayd oo dariiqoo laga safarka laga yimaado, laga soo galo. Toddobadii dariiq ama toddobadii wado ama toddobadii isgoys ayay mid walba guri ka dhiseen. Dad cunto kariya bay sameeyeen. Qofkiisii safrayaana wuu ka sii cunaa, qofkii safarka ka yimaadee tacbaanka ahee daalan iyo safarka ka yimidna waxbuu ka cunaa. Markaa mid walbana albaabay u fureen. Sidaasay dadka wax ku siin jireen, iyagoo dul taagnaan jireen. Dhaqaalii bay heleen oo nolol fiican bay galeen. Sanadkii markuu dhammaaday, Muuse wuu la socday hawshaa, wuxuu arkay weli inay arsaaqadii socoto, oonu sidii Ilaahay ballan qaaday sanadkii kadib aanay dhaqaaliyaanu ka goynina, faqiirin noqonine, ee weli risqigii u socdo. Aad buu la yaabay. Ilaahay buu ku noqday subxaanahu watacaala, wuxuu ku yidhi: "Rabbiyow, colkaa waxbaan ku weydiiyey, sanad baad siisay wax, sanadkii wuu dhammaaday, weli risiqii wuu sii socdaa, adigu waxaad ballan qaaday inaad ka goyso." Wuxuu yidhi: "Yaa Muusa," bal hadalkaa u fiirsada walaalayaal, daawadayaal, hadalkaa u fiirsada. Wuxuu yidhi: "Yaa Muusa, addoommadayda isqabaa albaab raxmadayda, albaab risiq, albaabada risiqa albaab ka midaan u furay," buu yidhi. Iyagiina wuxuu yidhi toddoba albaaboo risiqa ayay addoomihii aan anigu abuuray ay u fureen. Marka ma iyaga iga deeqsiisanaanaya? Waa in anigu ka deeqsiisanaadaa, buu yidhi. Sidaasaan ugu daayay dhaqaalaha iyo waxaa wanaagay sameeyeen ee inay keligood ku koobnaanine ay ummadihii kale sadaqo iyo sadaqaad jaariya ay u fureen oo dadkii sii safrayey soo safrayey biyo ay cabaan iyo cunto ay cunaan ay u siinayeen. Taasi waa qisadii. Cibrada halkaa ka soo baxaysa, walaalayaal, waxa weeyaan bil barkaysan Ramadaan baynu ku jirnaa. Waxa weeyaan haynu jeebka gacanta gelino, haynu sadaqaadka bixino. Dal baynu joognaa baahiyo badan ay jiraan, masaakiin baa jira, fuqaraa baa jira, dad agoomaa baa jira, caraamil baa jirta raggii ka dhinteen, dad yani xitaa afurkaasaad cunaysa aan haysan baa jira, dad suxuurtii aan haysaninoo gaajo darteed aan u soomin baa jira. Ka qayb qaata oo jeebadda gacanta geliya oo barnaamijka khayriga ah, iftaaru saa'im iyo ceelashaa la qodayo, khayrkaa la qaybinayo, wanaaggaa iyo sadaqaadka waxa lagu qabanayo ee acmaasha khayriga ah iyaga laftirkooda, walaalayaal, ka qayb qaata. Nabigu alayhi salaatu wasalaam kaana ajwad annaas, xadiis Jibriil, wa kaana ajwad maa yakuun fi Ramadaan. Nabigu alayhi salaatu wasalaam deeqsi buu ahaa, waqtigu ugu deeqsisanaa sanadkuna wuxuu ahaa buu nabigu wuxuu yidhi Jibriil, wuxuu ahaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Marba haddaynu Ramadaan ku jirno, fadliga sadaqaadkana dee waqtigeedii baanay ku jirinoo aynan imka waxba badan ka sheegi karayn, laakiin fadli weyn weeyaan. Qisadaasna cibraha inoo noqoto, jeebadda gacanta haynu gelino, sakada waqtiga haynu ku beegno, sadaqaadka waqtiga haynu bixinno, haynu noqono dad walaalaha oo iskaashada oo wax wada qabsada. Zakaatulfitriga bisha dhammaadkeeda haynu bixinno, dharkaa ciidda, kiswatul ciid, haynu masaakiinta siino, dadku ha wada soomaan, wax ha wada Cunaan ciidda si fiican ha wada farxaan. Gurigaaga inaad ka faraxdid, jaarkaaguna uu gaajoonayo, uu macluul u dhimanayo isagii carruurtiisii, dee waxay waa Ilaahay uu ku weydiinaya maalinta qiyaamaha. Intaasaan idinkaga tegaya, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr.